Joogno bishii 2000 baan qaadanaa. Maxaan ku qaadanaa? Waa tikadaas waxna looga soo celiyay canshuurtii. Marka ina adeer annagii dibadaha jooga, wallaahi alcadiim, maanta tikada Gaalkacyo,
Waraa faynuusay, goolkaa qarxi, goolkaa qarxi, qolka koraan loo aado faynuusay.
tikada Garacad fiiri, waxa markabka ka yimaado konteenarka dukaanka toos iga yimaado, toos Doofad buu kusoo xirtaa.
Inta kale dadka meesha saaran waa jibiye.
Waa meesha la yidhaahdo Garacad to Doofad buu uga yimaada, caalamkii oo dhan buu nagu soo xiray. Marka maanta madaxweynihii Soomaaliya waad aragtay, ceel buu ku dhacay, wuxuu taagan yahay yaa gaala noo keenay, yaa muhalkii noo keenay, iyadoo 50,000 oo AMISOM dhex taagan tahay. Marka waxaan rabnaa annagu meeshaas meesha Soomaali iskugu imaan lahayd. Waad aragtay, one man one vote baa lagu dhameeyey si nabad ah. Caalamkii oo dhan oo jooga, UNT oo joogta, IOMT joogta, WFP da, wixii oo dhan ay ka wada qorayeen buugaag kaba soo tag. Soomaaliya oo dhan hay-adaheedii oo dhan hadda waxaa loo soo raray Garowe bay saa u joogaan. Marka lagama sheekeyn karaan kuri maanta ciidanka calaa qof maxaa la siiyaa maanta? 500. Dhalinyaradii xataa 19kii 18ka ah baa ciidan wada qortay oo 500 la siinaya. Ciidan maanta waxaa u jooga 180,000 oo isbeerkiiba marka hadda dagaalka la gelayo 2000 markay hadda baxdo, 2000 sii nashato, 5000 baa haddana gelaysa, 5000 oo kale haddana bedelaysa, 5000 baa sii jirta. Meel adduunyada ciidanka maanta Puntland uu dhistay laga dhistay male. Hadda waxaa la rabaa gabdhihii baa hadda la bilaabayaa, systemkii gabdhaha socda, wixii 18, 19, 25 ilaa intii ka hooseeya, intaasaa la rabaa, intii u dhexeeya aa la rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan dalka badbaadino, dalka badbaadino. Siciid Cabdulaahi Dilna Soomaaliya maadaamay caasimadii koowaad la qabsaday, caasimadii labaad la haysto, caasimadii saddexaad ee iyadiina Shabaab dul fadhiyo, waxaa la rabaa in halkaas Soomaaliya layskugu yeero. Dee meeshii nabadi taalaana dadku kusoo hortaan, meeshii wax ka kala socdaanoo dee maanta laba tekadood bay haysataa, sideed airport bay haysataa. Gaalkacyo keliya waa aragtay int laba airport bay kala leedahay, dhanka Baraxle iyo dhanka Cabdulaahi Yuusuf. Marka meeshan waxaa taala horumar, dad wada horumar. 100-ka milyan oo Etoobiyankana waa ka shaqaysanaa, kilankii baa ka shaqaysanaa, baabuurtii saas si nabadgelya ah. Halkii saac waxaa isla soo gelaysa 3000 oo gaariya oo rar soo wada, rarna sii wada. Marka adduunka maanta annagaa haysana, Ilaahay mahadi wey. Wax naga hadlaysan iyo waxaan sheegano wallaahi waa dembi. Dee ma sheegi ani qof iska mucaarada ama iska jalasa ama dee waxoobay waa gooni, laakiinse runta markii laga hadlo, maanta dekedaha noo shaqaynaya, airportka baa noo shaqaynaya, nin daacadoo nadiifa Alla noo soo diray, ciidan noo dhisay nolosheeda. Ciidankan inta hadda maanta noo dhisan noo dhisay.
Naciimo, soo gaabo, dad badanaa ku sugaaye, soo gaabinaa dadka la qaataan.
Marka ka soo tag, dadka hal canshuur baa laga qaadaa, kan ma dhibaan male, kan kanaa bahalkii laangaaba male, kanaa laandheeraa male.
Soo gabagabay, soo gabagabay, Naciimo.
Dadku waa siman yihiin, dadkan waa siman yihiin, hal mushaar baa la wada qaata. Maanta ciidanka ugu horeeyo ammaanduulahiisa waa nin ma dhibaana, meeshaasuu joogaa, waxba kama hadlaysana. Waad aragtay ciidamadu say maalin dhaweyd waxaa arkaysa raashinka ay bixinayeen, dhahayeen annaguna taakulada halkaasaan bixinayna. In Cagjar muxuu soo dhiibay? Lix gaari oo rar ah buu soo raray, oo sarreenkii iyo digir iyo raashin isku jirto. Marna wuxuu soo raray socsocodkii, wallaahi sun kala joogsan, marna geelii, marna arigii. Marka inaadeen maanta alxamdulilah iyo annagoo kilinkii saa iskugu xiranay, maanta in Cagjar Alla noo soo diray nin nadiif oo dee suu noola shaqaynaya aad malaynayno. Maanta xataa fanaaniintiisii halka ay joogaan 3000 oo wiilna hoos ahaan noogu soo diray. Maanta wax naga maqan male. Annaga Daarood ahaan haddaan nahay, siiba Kablalax haddaan nahay, waa midaysan nahay, ama diid ama yeela ama macaartama, idinka idii taallaa waa idiga.
Okay, muudi inoo gal marka dadka laan siiye, dadka laan siiye, marlaada kuu celin doonaayo. Ah, tooti sida shaashadana inoo qaraaca, sida inoo qaraaca goolkaas yarkan qarxiya tartiib.
Bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaashii Nimco horta waan salaamay. Nimco horta inaad caalamkii oo yaanba ag xuf igu dhaafay beeshii caalamkaas samri dhaaf dusha iga sii madhay. Ina adeeray, meesha Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, meesha ka nimid soo maaha. Puntland waxaa yaallay naadar iga sheekay. Managaa takhaatiir leh, managaa jidadii qurux badan leh, managaa caasimadeena Puntland noqon kardhaa caasimadda Soomaaliya noqon kardhaa, Soomaaliya dhan wadaagtaa. Sayid Cabdullaahi Deni baa caasimadda laga sheegtaa maalin kasta. Qoys baa caasimadda Puntland leh. Adigii gabar reer Muduga baa caasimadda Garowe lagaa sheegta, unukaala lagu dhahaa, caasimadda Garowe lagu dhahaa. Xagee Soomaali joogtaa? Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo si caasimadda kugula yeelan karaan? Adiga baa caasimadda reerka ka xigsatee. Wiilka Garowe kasoo jeeda ma aaminsanin caasimadda Puntland, wuxuu aaminsan yahay caasimad ayagu ay leeyihiin buu aaminsan yahay. Sayid Cabdullaahi Deni Garowe markuu joogo nafis kuma haysto, wuxuu aaminsan yahay in baad uu ku joogo Garowe iyo maslaxaad ku joogaa. Wayna dhacday, waana ku tusaya. Wiilkii shalay leynaya xabadeynaya buu Wasiir waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, muxuu wasiir ku helay? Garowe joogis buu u baahan tahay baa saas wasiir ku helay Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Inaad waxaana kaararkaa gubtay oo beenta inaan kaa jejeexa ma jecli, wallaahi billahi tallahi, xaqiiqda fiican. Haddaa aragto nin Puntland faaninaya, waa nin Puntland duminaya. Haddaa aragto nin Puntland dhaliilaya, waa nin Puntland dhisaya. Anaa Puntland dhisaya oo dhaliilaya. Daba waxyaalaha kale waa been. Waa inaad ku xisaabtami karin waddanka maxaa cashuur laga qaataa, war maxaa lii qabtay? Waxaad tiri dekada Boosta ka shaqaynaysay, DP World baa dekada Boosta la wareegtay, Beberana DP World baa la wareegtay, Beberana dekada international lagaga dhigay. Boostanteedu waa buush buush soo dumaya mooda, wallahi barfishadan boos ku qiili jiraa moodaya, saas soo dumaysaa. Macnaha maxaa la sameeyey? Malyan sawir lagu xoqo laga sheekanaysaa. Weli dadku tuurta maxaa la raashinka dhabarka lagu xamaalaa, halkana saasa kundarka loogu soo dejinaya, quruxdeeda ka yaabas. Berberana waa aragtay. Maxay u kala duwan yihiin? Tana dhiib walba la wareegtay, tana dhiib walba la wareegtay. Maxaa ka yana walaal? Waxba kama hayno, yaana been la isku sheegin. Caasimadda Soomaaliya tan leeyahay Soomaaliya, madaxweyne doorashada intaa qaban weydo, xabad baan kula dhacana, hubiyaha lala dhacay mactooyada Garowe. Taasay qoys leen Niciimoy. Naadar waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Waxaa tiri maanta 30,000 oo ciidan aan leenahay. Naadar badan ciidan ma lihin. Ciidanka waa leedahay, ciidanka leedahay aan kuu sheegay waa ciidanka madaniga Puntland baa ciidan beeleedyo weeye. Adigaaga maxaa taqaanaa ciidanka Puntland? Taqaanaa madaa ciidanka iskale, Niciimoy? Ciidanka reerkaaga iskale, qaarkood reer baa loo kala leeyahay. Ciidanka Cumar Maxamuud baa la lahaa, yaa Cumar Maxamuud soo beel ma? Ciidanka Jimcaale soo nin Ciise Maxamuud ma? Ciidanka Dhukuul soo nin Dishaa ma? Ciidanka Ciise soo nin Cali Salaamana ma? Ciidanka Faadaxnaano yaa Warsangeli weeye, muddo shayna looga maamuuday. Ciidan Puntland ma waa beelo isku taga, waa ciidanka madaniga wey. Somaliland baa inta rabta naga fiicnaanta ku sheegay, dhegeyso. Somaliland 2 bilood bay ciidanka madaniga ku hayn kari wey, way isla yaabtay, way waalatay, janaan bay noqotay. Waxay la baxeen SBB 36, way waalatay, iyadoo waalatay baa lasoo qabtay. Waxay orheedhe ciidan madani ku noolaan kara mane, sidan hore ku noqonaa ciidanka qaranka ilaa dhulmaanta qaawiye moogtay, maamulka weynaada Qaatuma qaawiye moogtay. Ciidan dib ula hadda dib isku fahmeen, way isqarameen, hubka iska dhigis bay isku sameeyeen. Adigana 27 sano ilaa maanta hub aa leedahay, beeshaa leedahay baa wadataa, hub dowladda leedahay ma wadato. Madaxweyne Cabdulla Cali Gaas xilka markuu ka degay, hubkii dowladda muxuu ugu wareejin waayey? Asaga hubkiisa reerkiisa ku wareejiyey.
Goyta codkaada waxay kor noogu qaad laan dheere, wax yar kor u qaad, wax yar adoo raalli ah.
Maxamed odayga Cabdiraxmaan Faroole markuu xilka wareejinayay, muxuu hubka u wareejin waayey? Dowladda u wareejin waayey, isla reerkiisa ku wareejiyey, Jimcaale ku wareejiyey, dhibtay. Haye, kan muxuu sameynaya? Beri qadho hubka ku wareejinaya. Maxaa dowladdii ciidanka sheegaysa walaal? Waxaas waa been. Inaad dadka Puntland duminaya, waddanka noocaas oo kale, haddaana dowladda dembigeeda iyo waxyaalaha dhaliishada loo sheegin, waxba ku dhismi maayaan, waxba ku dhismi maayaan walaal macaan. Maxay tahay dowladda mashruuca keentay soo saadhay? Ii sheeg maanta ma haysid. Mala hore anaa yaabay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan been sheegay waan soomanahay. Waacay afar mashruuc gacanteeda ku samaysatay, biyaha macaan, korontada, cisbitaalle baa laga dhisay. Midna waxaa dhisay Farmaajo dhisay oo waxaa lahaa waxa weeye warshadii farsamada gacanta Soomaaliya, wacyaa laga farmootay. Taas Soomaaliya waa iskale muxuma. Saddexda kale niman Ingiriiskii.
Nabadgelyada soo laabo, nabadgelyada soo laabo, nabadgelyada soo laabo.
Kingii waa usoo wada arkay. Marka dad baa dhistay, dad kooxoodii baa xarga la jaray. Waxaa leeyahay mataqaana anaa dhistay dheh, foolxumo wey. Caawa boosada guri qurux badan ka dhiso, TV-ga Puntland baa laga soo gelinaya. Waxaa leeyahay dowladda qabatay. War guriga anaa askar, guriga aabbahay ma dowladda gabadha dhistay, sababna ma lihi. Waxyaalaha dowladdu leedahay laga sheekeeyo. Nimcoy, waxaas waa been walaa, macnaa kama jiraan. Hadda waddanka tagi lahayd, wax ka jira ma jiraan. Puntland 30 sano isku sii socotaa. Riyar marka kaa jabto Muqdisho, Muqdishada cayasa aada maalin kasta caafimaad baa u qaatay, Ethiopia u qaatay. Maxaa Garowe cisbitaal ku dhisay weydi? Gaalkacyo, Qardho cisbitaal laga qaad aawo? TV-da ka daba marka ciidanka Puntland oo maanta loo qaaday Addis Ababa, maxaa ku dhacay? Mid baa lug ka jabtay, midna gacanta ka jabtay. Haye, maxaa cisbitaal lagu waayey? Maxaa lagu waayey? Hargeysa cisbitaal u qaadi jiray iyo Muqdisho Dhuusmare ba geenaysa. Berina Hirshabelle Calguudla wax dhaasa ciidankiida u dhaasa. Maxaa cisbitaal u dhisan weyd? Lacagta waa laga aruusaa, lacagta Muqdisho la aadaa wey. Fahan adiga, lacagta waxaa laguguma qabto. Maxaas dowladnimo u taqaanaa? 15 sano Suuryaanka waxay joogeen buuraha Calmiskaad. Aaway security lacagta lagu bixin jiray? Aaway booliiska dhulka la geen lahaa? Aaway?
BST adduunka internationalka loog uga qaadanaysa inay la dagaalaan Daacish iyo Al-Shabaab.
Aaway? Haa, marka nidaamka dowladda waxaa fahmi wey dadka faan dadka dhibta dilay. Waxay mataqaanaa Muqdisho wax mataqaanaa adeerkay baa madaxweyne dhaliil may horeer. Adeerkaa Siciid Cabdullaahi Deni ma taqaanid, anaa kaa baday. Ilma hebel goosa saaxiib baan nahay, xilliyadaas waan socnaa, meeshay joogaan baan naqaanaa, waa ka gaajiysan yihiin lacagta qabiilku meesha dadka madaxna maray oo yaabasa. Calibaashi Faransiisku joogaa, wadani adeer laxmi uu yahay, Baariis buu degan yahay. Haye, ilmo Cabaade waxay joogaan, alxamdulilah, meel dhaho wacyi u dhow. Haye, bariiskay gadaan, raashinku gadaan, aw biduunada ka muuqdaan. Waa Deni faamilkiisa hoose. Dadna qabiil fog buu ku taageeraya. Deni baa madaxweyne oo yaan waxa laga sheegay. Haddaa wax dheelasho 0.5 baa tahay, waana neceb tahay, cuqdad baa qabtaa, intaa cish baa tahay lagu leeyahay. Qofkaad wax dheelasho ma waxaa rabta inaad nimcino dhaho Puntland ciidan bay leedahay.
Dekedaa dhismaya.
Waana kii ugu roonaa Puntland soo mara hadda loo fiiriyo 60%.
Haa. Haddaan saan ku dhaho Nicimo, haddaan Nicimo ku dhaho wadanka waxbaa la qabtay, walaal, waa kula goy. Niciimoy, maanta Ingiriiska ila deganta, London baa deganta, inaan gabar saaxiibtay wata, walaashay wata, waa sanaqana. Ilaahay baa
Way adigu Xamar baad ku rooreysaaye Xamar
Ma Nicim muudka gal,
Xamar maaha.
xamrigaad ku tahay
Nicim ha dhamaystay muudka
Maya,
maxay kuu taraysaa?
gal. Maya Nicim muudka gal ha dhamaystay.
Xamar maaha. Tusaale
Qof walba la siisay muudka lagaa galay oo gal.
tusaale dhow, tusaale dhow.
Anoo halka kontroolaya.
Nicimoy, tusaale dhow baan kusoo qaadanaya. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, hooyada ama walaalka ama eedada hadday caawa Garowe dhaawac kasoo galo ama xanuunsato, in aad adigii baxdid, walaashaa baasboor u samaysid, hooyadaa baasboor u samaysid, hadduu inta weliba xanuunsanaysa la soco, diyaaraddii aad raacdaan, Etoobiya ka degtid, oo kharash intaa le kugu baxdo, lacag 30,000 gaaraysa, iyo in 100 euro kugu baxdo, $100 kugu baxdo, cisbitaal Garowe kugu jidho, eedada aad ku daaweysid, quraaca saddex waqti cunno kusoo qaada, xaafadda kusoo qaada, keema ku fiican? Tan Garowe kugu fiican. Laakiin aniga waxay leedahay, aniga kugu dooda, waxay leedahay taqaanaa Muqdisho u socda, maxaa cisbitaal guriga ugu dhisan weyd? Horumarka kan dhulka lacag ku bixinaysa, Hindiya geenaysid, Isaaqa dhulkooda caafimaad buu ku haystaa. Muqdisho maalin kasta xabad 30 sano Hawiya isdigaraya 4 bilood, maantana caafimaadka nagaga horreeya, ma taqaanaa? Ay aaway dowladnimada lacagta cashuurta kaa qaadaysa? Aaway? Maalin hore Xasan Sheekh holan buu isbitaal ka furay. Ay inta dagaalka ka socday SEC ka socday, Puntland ka socday, kulli dhaawac Muqdisho loo qaaday. Waagi horena Somaliland isdagaalsanayna, ciidanka BSF dhaawac ma jirin, kuwa Puntland isdagaal jiraan, Hargeysa lagu daawanayna. Inta aad sabab ka yimid, inta qurbaa ka tagay, sabab baa meesha ku daawanayay, abtiga ku dhaawacmay.
Ma naga caafimaad fiican tahay.
Ugu tagay. Ha, marka dadkaas waxay ku leeyahay mataqaanaa faan, waxay ku leeyahay daktar ma arka, waxa leeyahay mataqaanaa hooyada ha baabaado, adeerkay ha baabaado, kharash waan bixinaynaa, Ethiopia kusoo daaweysana. War gurigaa saddex waqti waree waxaa xasuustaa waaga dhalinyarteena, saddex waqti xafad inta cunna kasoo qaada, qofka isbitaalka cunna ugu geen jirnay. Ilmo yar waqti shaafada lagu xiri karaa, Ethiopia loo geenaya. Waxaas ma dowladda u taqaanaa? Ma waxa u taqaanaa ciidan beeleedyo u taqaanaa? Weligaa maqashay ciidanka daraawiishta Puntland? Carta soo saar, ii sheeg maanta ciidanka MPF ta Imaaraadkaas kale ii sheeg, ciidan dowladda leeda ii sheeg maanta oo taliyo ka amar qaata ii sheeg, ma jiraan. Ciidankii Xanaano Warsangeli baa lagu leeyahay, ciidankii Jimcaale Ciise Maxamuud,